Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Meel walba caalamka joogtiin, I hope inaa fiicantiin. Welcome back to another video. Intaan video gudagelin, fadlan channelkan haddaa ku cusubtiin oo aad tihiin dadka ugu dambeeya channelkan kusoo xirmay mise muuqaalkan uu kasoo horbaxay, please subscribe ii saarisa u gaaro 700,000 oo subscribers. Aad aad umahadsantiin. Muuqaalkan markaa soo gelinaya hataa 700 aa gaarinana, subscribe hala saarisa u gaarina 800. Maanta ma idinkaaba war heesaa ma, guys? Maanta waa big video, ma fahantiin? Maanta waxaa tijaabin doonaa like shaqooyinka dalka Canada laga qabto aa wada tijaabin doonaa. So maanta shaqadan ugu horeysa tijaabin doono waxay noqon doontaa shaqada korontada. Abay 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 abay, korontiistaa banaankiisu fadhiyaa, guys. Waxaa rabaa marka idinka maalin walba video soo dhigaayo oo shaqo gooni ah sameynayo ina idinkana ay soo sheegtaan shaqada kusoo xijin lahaa. Laakiin hadda camal korontaa sameynaa, waxay leedihiin alfo e lijiro korontadaada waa aragnee, hilibkaaga kusoo xiji. Lijiro hee, constructionkaaga kusoo xiji. Wax laga soo qoray idinka faateen. Shaqo walba isoo qortiin waa soo tijaabi doonaa. So waxaa la dhahay meeshan qadaa taala, nin walba uu cararooyaa, qof fadhiya ma lahana la dhahay. So anina waa inaad tijaabiyaa waa, guys, waa inaad tijaabiyaa dadkan wixii laga sheegi jiray ya, waa inaad tijaabiyaa, fahateen? Waxaa ila socdo the one and only legend Nuur in the building. Ay Nuur, maxaa leedahay?
Sababta salaamaya.
Shaqada maxaa ka leedahay?
Shaqada maanta soo tijaabina, ninka laga warhayo, laga warhayo.
Ah, legend, legend. Guys, ninkii legendka ahaa maanta waa diyaarsan yahe. Ma idinkaaba warhaysiinbo? Korontiista xaafadda dhan ani waay, korontiista kale dhan xaafadda ma jira, guys, anile waay. Alla, maanta maxaa baxar gali doonaa? Maxaa khaldan micnaa? Hal xabo weynta, hal xabo yartee. Haddaa Canada joogtid, meesha hartid ka joog Canada. Haddii koronto iyo wax ka halaabaan, just let me know, guys. Ha iga xishoonina, ha iga xishoonina, guys, ha iga xishoonina. Korontiistaha diyaar waa anytime. Discount qurux badanaan iyo ogole. Ninkii legendka ahaa caawa u fadhisaa. So let's go, guys, let's go, let's go. Guys, ugu dambeyntii waxaa imaanay locationka aan guriga ka hagaajin lahayn, like gurigii aan hagaajin lahayn. Hadda imaana qabowsaadaan dareema, waa inaad jaakadadii soo qaataa. So ayahe, maxaa sameynahay marka? Waaye kan amaa fujiyaabo, kan amaa ka bilaaba, guys, kan amaa ka bilaaba. Abay abay, war asxaabi waa ku jiraa wallah, laakiin cinda adeeg ani maxay u taqaaninayeen adeegaa dhalabo ya kan laftirkiisa ama hagaajiyaan yo ya. Guys, insha Allah waxaan rajayn doonaa shaqadan waa shaqada ugu horeysa aan ka qabanayo dalka Canada. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay shaqo fiican ay noqoto. Let's go. Abaa iska laabtaa walaag. Haddii koronto kaa halaawdo, haddii musquul kaa halaawdo, hadduu TV kaa halaawdo, haddii aa u baahan tahay hilib fresh ah, intaba waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqdo. Aad iyo aad oo mahadsantahay sida quruxda badan aa mar walbo shaqooyinkeena nagu dhiirigelisiin. Fahanteen, guys? Birtool insha Allah shaqooyin badan aa socdaan, guys, shaqooyin badan. So you guys stay tuned, ishaa lagu haya, fahanteen? Korontiista caadi ah way habee ya. Saami iyo Mimi ya, dhibkaa idinka igeliseen ya, idinka labadeeda cunugaa tiri idinkaa mi maqanaa. Aniga koronto iyo biyo iyo cer iyo dhulba waa ka shaqeynaa. Labadeeda cunug. السلام عليكم. وعليكم. أعوذ بالله، maxaa xaafadiina ku khasaaxo?
اي انا joogay.
والله soo maxaysan?
والله fiican, alxamdulilah.
Dhankee walaa, dhankan miya?
Daaqada midda ka hooseysa hoosta.
Tan waa miya?
Ah.
Ilaa meeq maalin haleysantay?
Adiga 3 beri, maanta ku saddex.
Okay, kan hadduu yahay meeq maalin ka haleysiin walaak?
3 maalin.
3 days ah?
Ah.
He, maxaa usoo sheegi weyseen micna?
Waa u sheegay, balanta noo qabto maanta ugu ahayd.
Okay, yani wax ma lii sheegin, just meesha stag la igu dhahmo.
Ah, may, maanta noo qabteen balanta.
Okay.
Heaterkaas waana ahaa.
Hay, meeq maalin haleysan yahay markaas ahaantiisa? Yani bahalkan isaga ahaantiisa meeqa maalin, heaterka meeqa maalin haleysan yahay?
3 days.
3 days.
Ma shaqeynaa.
Sabab usoo sheegi weysay, walaalka? 3 days dhan micnaha guriga inuu nigu gubto bas weysid.
May, waa u sheegnay. Waa report gareynay. So waxay dhaheen available oo appointmentiga haysataan waxay noqonaysaa Friday.
May, walaa isbuucan dhan aniga wax mahaynin, saaxib, waa free ahayn. Marka waa idink dhibka, idinka waa, saaxib, waa waxa inaa mar hore soo sheegtiin ay ahayd. Hadda wax laga qaban kara malaha umaleyn, laakiin waa fiirinaynaa insha Allah. Waa 50-50, waan fahantay.
Ah, okay, hay.
Lacagtana haddii aa hagaajino bahalka, haddii aa hagaajino, $200 aan rabnaa.
$200?
Yeah, haddii la hagaajin waayo oo shaqada aa bilaawnana, 80 aan qaadanaa. Se u aragtaa?
Okay, how long ay qaadanaysaa?
Adii waxaan wax badan qaadanaysaa, 15 minute, 20 minute waa.
Okay, sounds good.
Caadi waa maho?
Yeah.
Deal is a deal.
Sure.
Okay, marka bahalkan isaga dhan inaa furo waa, walaalka. Badanaa heaterka guriga gudihiisa uumiya ka baxa, waa ogtaa maho?
Ah.
Uumiga guriga ka baxaya badanaa galaayo. Haddana haddii oo cilad yar ay ku imaato, lasii hagaajin waa, uumigu sii galaa, ma fahanti? Wuu caburmaa. Marka insha Allah hadda waa dadaaleynaa, walaalka, insha Allah. Don't worry, waa iska bixi kartaa.
Hay.
Ah. Intee ka bilaawa, hay, intee ka bilaawa, intee ka bilaawa? Waa isboboojee kala le wallah. Guys, waa isboboojeenaa. Marka isboboojee hadhowdi waxaaba iska soo jaraaba, saaxib. Waxaa laga qaban lahay camal. Guys, marka hore geedkan inaa furo waa horta. Kan haddaa furo ya, okay, walaalka, hal markaa le, walaalka, dhibka ugu weyn maaragtaa?
Ah.
Bahalkan ay jibiseen waa.
Okay.
Bahalkan it absorbs heat, ma fahanta, walaalka?
Ah.
Marka bahalkan muhiim waa inaa ilaalisiin waay.
Okay.
Hadda waa isku day doonaa inaa hagaajiyo, waa furfuraa, then waxa idinka waa inaa soo gediin waa mid cusub, kanoo cusub inaa soo gediin waay. Maanaana ka heleysiin Walmartka agtiisa.
Hay.
Okay. Ah, saa anigu kuu sheegay waa, walaalka. Bismillah, meeshaan koronto caadi ku jirta be. Ah. Walaalka, hal markaa leh. Hadda waa barawey kartaa no.
Okay.
Bahashan qolofkaana ku jira, mafahanti?
Ah.
Waa caburmay.
Okay.
Marka hadda baraawe.
Fiir.
Badara.
Ah, inuu shaqeynayo in kala fiiri. Ta kale, xaafad ciyaal badan maa joogaan?
May.
Ma okay, maybe dadkan iga horreeya meesha degnaayeen waa maleynaa.
Ha, waa ku cusub.
Koostana lagu caburiy, ma fahanti?
Ha.
Ah, kaal baraawe, kaal fiir, qiiq ka buxul muddo adiga 3 hours inuu daarnaado keligiis, ma fahanti?
Okay. E-transfer ma ku diraa mise?
Ah.
Ma e-transfer kugu diraa mise waa cash ku siin?
Ma transfer cash ma haysaa?
Ha.
Ah, cash ahaan waa u kartaa caadi.
Hay.
Ah.
Thank you.
Guys, shaqa kale miska dhex wax kale ma weydiistaa walaalka? Wax kale iyo wax kale lama niga haleysno. Okay, wax aa ka shakisantihiin inuu soo halaabaro waxitaana?
Kuwa oo daaqada oo balkoonka noo furan kuwaas.
Okay, intee waa ku jagarana? Ma kuwan okay waa walaalka. Kuwan okay waa walaalka. Gurigan okay waa, wixiis dhan okay waa. Just waxaa khaldamay heaterka bisaa khaldamay, guys, ma fahanteen? Heaterkana waa u toosinay, insha Allah. Isagana waa u sheegnay dee, waxaa dhahan waxyaalaha wasaqda heaterka ka ilaali, ma fahmino? Kawaakaas dee, insha Allah. Waxa kala dhan safe waa gurigan. Kanaa ka yar shakisnaa, kanaa ka yar shakisnaa, laakiin okay waa kan hadda. Okay waa, okay waa. Waa inuu bedelaa within one week, waa in lagu bedelaa kan. Kan one week hadduu ku bedeli waayo, isagana dhib uu keenaa. Beteen. Waa kaas, saana loogu xidhaa, fahanteen? Gal Msi. Halahaasaa laga rabaa. Guys, waa aragtiin shaqada u horreeyay aa qabtay waxay noqotay shaqo koronto. Wallaahi bilaahi tallaa, meel laga bilaabo ma aqaanin, meel laga mar ma aqaanin. Shul inshallah ku galay, alxamdulilah, Ilahi inuu igu guuleeyey. Waa aragteen, $200 aasaas lagu qaadan waa meeshaan. Meeshaan qadaa taala, guys, qadaa taalo, hala soo wada yaaco. Haddaa soo tahriibi kartid, soo tahriib. Haddii hooyada aabbaha meesha kuu joogaan, ha kuu soo dacwoodaan. Haddii xaaskaaga kuu joogto, kuu soo dacwoota. Qadaa taala meeshaan. War kuleeliye bis isuma, bismillah. War kuleeliye bis a waxa ka bixine, qashinle ka bixine 200. Waa furfure, waa kala dhigdhige 400. Waa sii kala furfure, waa dhaqe, waa ku celine 800. Waa bedelaya isagana 2000. Abay abay, alla meeshaa qadaa taalo wallah. Guys, meeshaan qadaa taalo, qado qado, la soo ordo. So waa aragtiin, shaqada u horeeya aa qabta waxay noqotay shaqadaas oo electricity mise korontiisa. Insha Allah shaqada ku xigto iyo webiga yaa weyn. Shaqada ku xigto comment kusoo sheega. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa salaama, guuleysta.